Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamuud iyo course-keeni inoo socday ee computer applications. Waxaynu ku dhex jirnay programka loo yaqaano Microsoft Office Word, inagoo soo baranay home tab iyo commands-ka hoos yimaada mid iyo mid. Waxaynu insha Allahu waxaynu sidoo kale soo baranay pageska oo ka hoos imanaya insert, saddexdaa command iyo tables oo markaa qeybo kala duwan aynu iyadana ku sameynay. Sidoo kale waxaan soo baranay illustrations oo iyadana aynu page mark iyo shapeska iyo waxa aynu ku isticmaalnay. Waxa aynu usii gudbaynaa maanta kooxda loo yaqaano links ayaynu u gudbaynaa. Kooxda links kuwan internet iyo waxbay u baahan yihiin. Xaggan markaa waxaan tegaynaa links, hyperlinkiga iyo bookmark iyo cross reference. Buugga markaad eegtaan ayaad fahmaysaan akhriskeeda. Waxaa fudud ciwaanada aan sameeyey halkan waxa weeyaan iyo kuwa halka ka muuqda. Ciwaanadaad halka uga jeedo waxa ay sheegayaan qoraalka soo socda ee naga hooseeya documentigeennan oo ka kooban 12 page. Waxa uu ka kooban yahay ciwaan koowaad oo Microsoft Word, ka kale oo Excel, ka kusii xigo. Marka waa 12 page oo buug oo kala. Qoraal ahaan qoraal saxa maaha, oo waxaan ku sameeyey kii aan soo baranay run ayaan ku sameeyey, dabeedna intaasoo paragraph baan raaciyey, dabadeedna sidaa ayay taasina ku dhamaatay. Waxaan doonayaa markaa inaan qofku markuu akhrisanayo uu click isticmaalo oo uu ku jagsiiyo halkaas Microsoft Word oo kale oo linked ay ku ahaato casharkii. Hadduu rabo inuu PowerPoint-ga akhriyo, uu markaba jagsiiyo, dabeedna isla markiiba uu PowerPoint-ga tago. Marka linkiskaas sida loo sameeyo ayaynu casharkeenu ku saabsan yahay. Waxa aynu sameyneynaa ugu horeyn ciwaanadeena qaabkan usoo sameeyey. Dee wax weyn maaha, waa waxaynu soo baranay. Intaan home tegey ayaan ciwaan walba heading two ka dhigay, oo dabeedna heading two-ga modification baan ku sameeyey. Waa soo baranay, waa sidaasi kasii qurux badan baynu ka dhignay, waana kasii dhigi karaysaan insha Allah. Marka waxaynu hadhaynaynaa ciwaanka aan rabno inaynu wax kusoo xidhno. Meel walba oo dhammaada halkan aynu kusoo xidhaynaa. Waxaan leeyahay bookmark, kadibna halka ayaan waxaan ku qorayaa main content, main content tusaale ahaan, main content. Dabadeedna waxaan leenahay main content. Space uma baahna, space hadaad geliso ma qaadanayo. Markaa waad isku dhejinaysaa, dabeedna waxaad leedahay okay. Microsoft Wordka ayaan waxaan doonaya markaa hyperlink inaan ka dhigo. Waxaan leeyahay hyperlink. Marka waxaan heli doonaa place in this document oo ah meel kamida documentiga inaan joogo. Marka keebaad ku xidhaysaa? Xageebaad ku xidhaysaa? Heading. Headingada aad haysataa waa maxay? Waa maadaamaan style soo isticmaalay, halkaas igu diyaariyay. Marka heading one Wordka ku xidh, buluug buu noqday. Kanna waxaad leedahay hyperlinki, waxaad ku xidhaa Excelka, dabadeedna waxaad leedahay okay. Kanna waxaad ku xidhaa Accesska, sorry, hyperlinka tegeysaa, kadibna waxaad leedahay Accesska ku xidh, dabadeedna okay. Kanna waxaad ku xidhaa Excelka oo hyperlink markaad tagto, dabadeedna waxaad leedahay Excel PowerPoint ku xidh, dabadeedna okay. Iminka markaa qofku uu rabo inuu akhriyo meeshan, waxa uu keliya taabanayaa control, kadibna wuxuu jag siinayaa tusaale ahaan Access. Isla markiiba wuxuu joogaa Accesska ayuu joogaa. Xaggan hoose marka uu tago, halkan waxaa la doonayaa inayna geyso bilowgii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hyperlinki, kadibna waxaan leenahay maxay? Waxaan leenahay main content. Waa inaan helnaa main content. Waa tan oo bookmark ayaynu abuurnay ayay ka mid tahay qeybtaasina, waa kuwo kale. Marka main content, dabeedna okay. Iminka markaan rabno meeshii bilowga ahayd inaan ku noqono, control baan qabanaynaa, kadibna halkan aan jag siinayna. Haddaan rabno inaan is akhrisano Wordkii, waxaan leenahay Excelka. Haddaan rabno inaan akhrisano, waxaan leenahay control, dabeedna click, kadibna Excelkii baan joognaa. Main contentigiisa sare ee casharka sare ayaan waxaan doonaynaa inaynu ku xidhno hyperlinki, dabadeedna place in this document, kadibna main contentigeena gee, dabadeedna okay. Marka iminka laga bilaabo qofku automation ayuu ku sameynayaa Wordkii, oo wuxuu sameynayaa inuu si degdega ku tegi karo meel walba, inuu si degdega ku tegi karo markiiba. Waxaan leenahay tusaalaan tan oo kale haddaan rabno inaan tii u dambeysay soo akhrisano, waxaan leenahay control, kadibna PowerPoint. Marka PowerPointiga ciwaankiisa waa joognaa markiiba, oo pageka 10aada ayaynu markiiba usoo boodnay intaynu ilaa maanta soo jeedi lahayn. Xaggana waxaad leedahay igu celi bilowgii, waxaad leedahay hyperlinki, kadibna waxaad leedahay main content, dabeedna okay. Marka waxaan filayaa haddii aad videoga laba saddex jeer ku ceshato inaad fahmayso. Waxaad ka raysanaysaa intii aad documentiga qofku ilaa maanta sidan u socon lahaa, marba meel uu wadi lahaa, ayuu wuxuu ka raysanayaa oo wuxuu isticmaalayaa click. Markuu halkaa joogo, bilowgii buu rabaa, halkaasuu jag siinaya. Simple, intuu control qabto ayuu taa jag siinaya, markiiba bilowgii buu joogaa. Hadduu Word rabo, markaba control buu qaban, jag buu siinaya, markiiba uu joogaa.
Hadduu rabo inuu bilowgii ku noqdo, xaggan hoose ayaa ku celinaysa. Wordka bilowgiisa dhammaadkiisa ayaa laga helayaa meel inagu celisa, iyana waa tan. Waxaad leedahay control, dabeedna sida PowerPointigii u hooseeyay haddaad rabto inaad markaba tagto, waxaad qabanaysaa control dabeedna click, control dabadeedna click, markiiba markaa waa joogtaa. Taasi waa taa, links baa la yidhaahdaa, links. Waxaan insha Allahu raacinaynaa markaa inaynu fahno qeybta loo yaqaano comments. Commentska waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo matalan qof baa warqad kuu soo diray ama qoraal soo diray, waxaad rabtaa inaad faallo siiso qofka. Marka waxaad leedahay comment baan u raacisay. Comment aad u raacinaysa, waxaad leedahay qoraalkaa aan dooray. Qoraalka intaad hadhayso baad comment taaban, kadibna waxaad qoraysaa fadlan, let me say, fadlan intaa ayaa kaa khaldan. Markaa qofku hadhowtii markaa warqadda dib ugu celiso, email ahaan aad u dirto, commentiga ayuu helayaa. Markuu saa u tagoba meeshiiba casaanaysa, markuu ka tagona waa kaa. Markaa qofkii buugga soo gudbiyana waa kaa. Taas waxay dhahaa comments. Haddaad dhiliidayso commentiga, waxa weeyaan iyadana wax weyn maaha, sidaa unbaad u tegi, kadibna waxaad odhanaysaa delete comment. Delete comment. Markaa commentigiisaas isaga dhiliidaysaa. Xaggan waxaa ku jira header iyo footer. Sidaad arkayso, buuggeenna ama qoraalkan halka inoogu jiraa ma wato wax headerisa. Header waxaa la dhahaa ciwaan sare oo meel walba soo gala, page walba soo gala, 12-ka pageba hal mar inay wada yeeshaan hal ciwaan. Tusaale ahaan, xaggaa bilowga koowaad ayaanba tegey, jagjag baan siiyey laba jeer, waa isku midkii. Header baan ku dhex jiraa iminka, waxaa la dhahaa header. Xagga hoosena waxaa kaaga samaysmaya footer. Marka waxaad leedahay close. Haddii aad rabto markaa caadi inaad tagto, insert ayaad tegeysaa, kadibna waxaad oranaysaa header. Markaa meesha ayaa kuu banaanaanaysa, meesha aan double clickta ku furay ayaa kuu banaanaan doontaa. Xaggan ayaad marka qaabka ka dooranaysaa headingka aad doonayso, headerka aad doonayso. Marka tusaale ahaan header noocaas ayaan rabaa. Marka headerka ayaan waxaan ku qoray halkaas BTI, tusaale ahaan BTI, BT, sorry, BTI. Gacanta iga yare guracan. Xaggan BTI ayaan ku qoranay BTI. Marka waxaan rabnaa inaan weyneyno oo aynu ka dhigno capital, tusaale ahaan. Marka taariikhdoo kale ayaad soo gashan kartaa, noocyo kala duwan baa ku jira, adigaa qoraal gaara ku samaysan kara waxaad doonta. Laakiin fahanka guud baynu uga dan leenahay. Header waxaa loogu talagalay in ciwaan aad rabto inuu warqad walba documentigaaga ka mid a uu ka muuqdo, adiga go-aankaaga uu sidaa yahay. Haddii uu sidaa yahay, aan ku noqdo designkii oo qeybtaas isagaa leh, formatka ayaa wata. Marka iminka page one baan joogaa. Page one waxay leedahay header, kii labaadna header buu leeyahay BTI, kii kusii xigana wuxuu leeyahay header, kii kusii xigana wuxuu leeyahay header. Dhammaan wuu wada galay. Footerkana waxaa loogu talagalay, waxaan malaya inaad aragtay, mar walba qofku xagga yaree hoose ama footerka haddii aad xaggii ka tagtona waad heshaa. Footerka waxaa loogu talagalay, tusaale ahaan waad aragtay prepared oo kale, sorry, prepared by Muse Farax Cali. Let me say prepared by Muse Farax Cali. Dabadeedna intaasaan bold ka dhigay, telefoonkii baan raaciyey, emailkii baan raaciyey. Design tire markaan headerka ku dhex jiro bay soo baxdaa kaataa kornaa. Marka iyadan jagsinaya, close header baan oranay. Marka warqad walba xaggeeda hoose waxaa si automatic u gelaysaa prepared by Muse Faarax, prepared by Muse Faarax. Warqad walba oo documentiga ka mid a sidaa ayay kusoo gashay. Waxaa kusii xigta header bay ahayd oo ciwaanka sare aynu ku sameynay iyo footer oo aynu kaa hoose ku sameynay. Waxaynu ku xijinaynaa page number oo qeybtaas. Markaa page numberka waxaa loogu talagalay pageka tiradeeda, page one, page two, page three, sida book oo kale loogu sameeyo. Marka xaggee baad kaga sameynaysaa, at the top of the page mise bottom of the page? Haddii aad xagga sare ee page ku sameynaysona, xaggaasaa ka dooran, xagga hoosena xaggan ayaad ka dooran. For example, markaa xaggan hoose ayaan usoo wareegay, waxaan idhaha the bottom of the page, xagga hoose. Kadibna ka xaggee ayaad kaga sameynay? Ma halkaasaad kaga sameyn, ma xaggan dhexda koornahana? Marka kan oo kale ayaa fiican ayaan ka dhigay. Marka xaggii ayay igu qorantay, magacii kalena wuu baxay maadaama footer ahaan usoo galay. Marka magaca iyo page numberka waxaa fiican in la israaciyo oo hal mar la wada sameeyo. Prepared by Muse Farax Cali. Dabadeedna xaggan page one ayay noqotay, close. Waxaan tegaynaa markaa pageka labaad, Kii saddexaadna waa ka lambar 3 buu noqday. Kii afraadna wuxuu noqday lambar 4 ama page 4. Iyaduna sidaa ayay ku dhan tahay. Haddaad xagga sare kaga sameynayso iyo haddaad xagga hoose kaga sameynaysona waa isku midkii. Waxaan intaan raacinaynaa headerka iyo waxa haddaad ka saarayso, taa ayaad taabanaysaa, remove header and footer. Marka hal mar bay ka wada baxayaan. Haddaad footerka ka saaraysona oo prepared pageka iyo waxa aad ka saaraysona, xaggana kaga saari. Haddaad page number ka saaraysona, xagga ayaad kaga saari. Insha Allah waxyaalo kale oo page number ku saabsan oo advanced ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, marka buugga loo sameynayo contentiska, roman numberka iyo nambarada wada shaqeynaya oo isku xidhan, waxaynu ku baran doonaa markaynu gaadhno reference. Casharkeenu maanta halka ayuu ku egyahay. Aad ba umahadsantihiin. Sidaa iyo shaqo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.